Gadanay intaan ka arkaa inantaas iigu filan caqligeedii, dadnimadeeda, maasha Allah, tabaarakallah, inay sharciga la istaagtee, laakiin waddankaa lagaba bixinaya yiri. Talyaaniga u orday, waddankiina ilmaha geysa rabtaa, dacwo kalaa kusii furmayso. Soomaali waxay ku geyna horta haddaan sharci lahaan camaamasaaray sugaysaa. Waxaanoo dhan camaamasaarka waa war tuugsigan ilmaha lagu gadanayo waa maxay? Naag walba ilmaha dowladda.
Aaway Firdowsey, hadalkaaga adaa kuwa tacaasha aaway, halkaasay soo fadhiisatay, soo barooratay. Naaga badana waxaa jira bilxaqiiqa inta iyagu baxarada galaan. Anugu Amun ma ataagayo, waa gabadh sharaf leh, waa qof miskiina, waa qof gacmo badan la geliyey, waa qof bilaa sharciya, waa dareemi karaa culaysku leeyahay, intaasoo sano bilaa sharci ahaa, family problem ku dhacay, jaanisyana lagu helay. Ninkanu waxyaabo badan oo ilmaha lagu qaadan karo gudbiyey oo dhaqan ahaan, oo wuxuu ku eedayn karaa oo kale ilmahaygaa la faraxumayn karaa, mise gabadha niman badan bay la socotaa, nolosha buu ka weerara. Taa anagu galab kuma siinayno, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay cararta may ahayn in wadanka waxa weeye haddaad aad dagaalantid oo tirahda aniga maxaa laygu haystaa, ilmahana adigoo wejigiisa nacaya dowladda hortiisa ugu dhiibi kartaa, lacagtaa laga soo jarayaa. Hadduu aabe uu legal ku socda yahay oo straight ku socda, walaale, dowladda uu kaaga guuleysanaya. Laakiin adigu haddaad hooyo nadiifa tahay, ilmaha gacanta ka saartid, dharka ka bixisid, tirahda ilmahan hala fiiriyo, dowladda ku wareejisid, naag baa loo dhiibaya. Naagtaasaa intuu la ciyaaraya dhaqankiisa. War 6 bilood nin Soomaali ma wadi karo, laakiin gabdhaheenu innagaa baqana, innagaa orodna, innagaa ilmaha gacanta ka saarna. Ilmaha hadda Soomaaliya la geynaya mustaqbalkay leeyihiin waa kee?
Ebro. Taas adiga marka hooyaa hooyo waa.
Maxay hooyadood Marka waxaa looma baahna, walaale. Ilmaha haddii lagu soo weeraro isdifaac, haddii laga qaatana gaalaa ku haynaysa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay una hooy waana lagu soo celinaya, waa inaad shaqaysatid, waa inaad dhex xidhatid, waa inaad fadhiga ka kacdid, waa inaad dagaal gashid. Laakiin ma aha ilmaha in lala cararo. Anigu taa waa kasoo horjeedaa, warqad yar marka la arko.
Hal mid oo kalena meeshaan waa nugu faa'iidaysanayaa. Xamiiday, waa ku siina xabiibti, mahadle.
Soo dhawow, waa dhawaa Farduus.
Ah, hal midna waan leeyahay, hal midna midaan cashir ha idiin noqoto. Hooya aha dhehayso, bal dhegaystaya, meediyaha anshaxumadaas intaas la eg kula joogtay in olaadeeda maanta ay soo aqliyeysanayaan, maasha Allah, tabaarakallah. Hadhow dadaas oo dhihi doona inantu waa yar tahay, saartay mas-uuliyadeeda qaaday. Inanta yaraa waxay ka tagtay maalinta inay nin guursato, tiri hooyaan rabaa inaan noqdo. Walaalayaal, haddaad idinka salaaxdaan, ani realitygaad iigu imaanaysaan. Maanta hooyadan Soomaaliyeed meediyaha waxay ku joogtay cashir Ha u noqoto hooyo walba oo jid ku soo jirto, hooyo walba oo jid ku soo jirto cashar ha u noqoto.
Asalaamu calaykum.
Maalintaad hooyo noqotid oo ilmo dhan Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadeeda ku saaray, walaala, dadka waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala wada ogyahay waxay soo dhal rabaan dhalaan ayaa masiibooyinkaas iyada lamidka ah haystaa. Ani iyada kaliya ma dhahaayo, hooyo walba oo idhahayso hooyaan aho, hooyo isku sheeg ah, dooradaba hooyay noqotaaye, hooyo walba hooyo isku sheeg ah, walaal macaan, ha weynaata amba ha yaraatee, Huda Amule tusaale ka qaata, Caashiyarayna tusaale ka qaata. Inkastoo programkan Hudo noo jeedo, Huday waa soo nini kasoo jirkaaga waad ka iibisa ragga kale. Huda Amuunay waa la soo fadhiisato adoo qamaarka isku duuduubayso, nin waxyaabihii privateka ahaayeen oo qolalka loogu talagalay adoo tareemakii jidadka ku samaynaysaa yimideen. Hudoy, adoo wiilal haysatay, dhibaatada Yurub taala anagoo wada ogoo gabarii wiil cidna dhaafsan aa gurigaaga iyo noloshaada raggii saas isku dhex galeen. Aabbaha damiir talane, walaal macaan, waxyaabahaasoo mar hore inuu ka dhiidhiyay ahayd. Aniga asaga sababaama ku haystaa ayaaba jirtaba. Hooyadan markuu aragay ilmihiisa mar hore inuu u dacwoodo ayaaba ahayd, batuuleedooba taagan yahaba walaalka, laakiin sharciguu raadsanaya layiri, guriguu raadsanaya, waxyaabuu iska daba ridanaya. Taana aniga TikToka ka maqle. Walaala, hooyo walbo aniga hooyo idhihi doonto, hooyo maalintaad noqotaan hooyonimada xaqeeda kasoo baxa. Maanta iyo tala marka Huday, qabiilaan wax kuu qaban karin, 2 malyan, 5 malyan, 4 malyan alaguu dhur. Caasho imise tolka qaba ay lacag siiyeen weerishii intay ku dambaysa, maxayna ku hadashaa, maxayna ku jawaabtaa? War lacagtaa TikTok lagaaga aruursho, Huday, aa sugaysid, walaa haba macaan, walaal, waa mida kusii halaagsamayso, ma ahan mid olaadaada ay kugu badbaadayso.
Mid adiga iyo oolaadaadaba aa kusii halaagsamaysaan waayo dadka hadda gacanta kugu qabtay waa dadki TikToka ugu caansanaay oo musiibooyinka kusoo caanbaxeen, rabaane inay bool kaa ridaan, wayna kaa rideen. Talyaan muxuu ku qabanaa? Wadankaada adoo joogto ayaa aabihiisna xaqiisa sii laheyd, adigana xaqaaga raadsa laheyd. Ma dhicin. Dadaa kaa tambashay, dadaa hadalku soo dhiibata, waa la buubuuniye, labada dhinacaad laysku haystaa. Intaasoo dhan oolaadaadaa gelisay. Faa'iidada aad ka heli doontid, faa'iido umaba jeedida dee haba maxaan garan maayo ee realitiga anaa kuu sheegaaye inaad kamdaan iska soo dhigtid oo soo noqotid, Talyaaniga soo noqotid.
4ta sano ka haddaan naaga saaka dootamayna, 4 sano ilmaha la qariyay, maanta ninka kale laleeyahay wuu dootamay. Anugu sheekooyin aan moogta ay anficin baa jirta.
Iigu soo awoodooda maxaa ka wadaa Soomaaliga ii sax?
Ninka murursadee inuu murursada yahaan u malaynayaa. 4 sano cunugiisa muu, maxaa kuu sheegay, 4 sano muu arkin. Hadda dee 6 sanuu jiraa, haddaa la tusaa. Way ka qarin jirtay, way u diidi jirtay. Kana markii la isxumaansaday bay u diiday. Marka anigu waxaan dhihi lahaa halaha sooma ma tagine. Anigu waxaan dhihi lahaa, walaal, ninka marka hore haddaad adkaysataan oo ilmaha u diidaan, saa ku adkaysta si ilmihiinuna idigu badbaado.
Ininka akoonka naagaha ma inaad falaqeysaan u furateen mase inaad xaq u hadashaan?
Na hadda ma ilmihii maa laga qaatay
Walaal anaga anagaa baxsanee mudka gal anaga naaga falaqeemeene. Wixii TikTok yaalo realityga ha dumarka loo sheegaa, Ilaah iyo rasuulkiis ka furteene.
Qurux.
Runta idi gubayso walaala, runta anaa idin sheegaayo.
Aynu duceynun gabadha miskiin.
Walaal maxaan xaqdarada hadday ku socoto ummadna ay wada duca heli mayso.
Dhibaa ku dhaca gabadha dhibaa ku dhaca, haddii dhib ku dhaco maba ogi aan waxa ku dhaca, laakiin miskiinta Allaha
Hadda iga dabageeyo, ilmihii maa laga qaatay?
Walaal waa dhageysta marka seeftiina gashaa kasoo bixine, dumarnimana waxna iskuguma heelisaane, idinkaa cadow isku ah adduunka, idinkaa iskugu darane.
Ilaahay kama qaada abaayo.
Dhageysta marka.
Waa run horta, naagaha iskugu daran, been ma aha. Ayaga warka dadka kala qaado, ummadda dhibaatay, waa ogahay. Laakiin Ilaahay gabadhaas
Shaashada noo garaaca boqol iyo kontonkiina qofood inta fiyo shaashada nooga garaaca. Waxyar anaa idin kor dhaca, anaa idin sheegaayo.
Hay muudkaan gelaynaa bal Anagana ra'yigeena dhiibanaynaa bal waa kuu gelaa.
Insha Allah tacaala. Diyaar Isagoo qaraar xataa waa kaa qaadayna ra'yigaaga, isagoo macaana waa kaa qaadayna, waayo internet dhan aan la baxdaa. Walaalo soo dhawaada, hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed aan inoo saaran kiiskaaneeti falaqadiisa waan sugaaye, si sax ayaan u sugaayay, maantana ii suurtagalay. Maadaama TikTokan taaganahay una taaganahay qof u taagan aabbayaasha Soomaaliyeed, qof u taagan ragga Soomaaliyeed, Faarax Dheeman xifidahullah. Programkan hal dhinacan ka rarnaanayaa, xaqiiqdan waa sheegaya, hal dhinacna waa ka rarnaanaya, laakiin runta waa lama huraan. Runta markaan sheego oo aan arko diyaarad gees u socoto, diyaarad toos u socoto liigu soo weerar, diyaaradda hal maraan wareejinaya. Laakiin ilaa hadda waxaan taagana xaqiiqda. Maalinta markaan hal mar iswareejiyene liima qaada. Haddaan idiin sii sheegaya, maamulka dadka saara soo qabta. Hooyadan Soomaaliyeed aabbaha noo saaran ayaa cunug ka dhalay, cunugii oo hadda rabooda way u diiday. Ma arkay siday tiri inaan la kulmo oo aan arkaan rabaahay tiri, waa u diiday. Waa sida hadalka meediyaha yaala, meeshay ku hadleen cid taagan ma lahan. Tolkeeday la hadashay, tolkeeday WhatsApp kula hadashay, tolkeeday ku oysay, tolkeeday waxa usoo sheegatay, tolkeeda ayaa anaga hadallada inoo keenay. Horta qaladka ugu weyn aan ku haysana taawa ow aan ku haysta aniga Farduusa, qaladka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waa ka waayo tolkeeda. Walaal macan, cunuga ma dhalin, umana diidi karaan, ayadan uma diidi karto, maadaama oo aabbihii ilmihii dhalay ay u diiday muddo sanooyina ka daba ordayaa la yiri, midka kale cunuga ka dhalana ay u diiday, ee aabbayaashii ilmihii ay ugu dhaaratay, ee iyadana aan taagnaynoo markhaati inooga dhigtay fiidiyooda aan arkeeno ya, ayuu wuxuu sharciga la adeegsaday dowladda inuu ilmihiisa arko. Waraaqad ayaa u timid, waa sida hadda la sheegayo. Waraaqadii u timid waa waxaa la yidhi marka ilmaha badbaadsiyay la carar ayay tolka dheheen, wayna la carartay, Talyaaniga ayay la tagtay, waxayna sii rabtaa ilmaha inay wado ee wadanka sii geysaa la yiri oo la camaamado. Marka ani su-aashaan, wacalaykum salaam tala barkaa, su-aashaan qabee waxay tahay, walaal maxaan, tol ilmahaasi kulama dhalin huday, dadkaa waaweyn oo kaa aqli badan oo kula goynaya ayaana gacanta kugu dhigay. Aabbahan Soomaaliyeed xaq ayuu u leeyahay inuu aabihiis la kulmo. Wacalaykum salaam tala barakaatu, soo dhow saxale. Aabbahan Soomaaliyeed xaq ayuu u leeyahay, hoos ayaad ku dhammaysan kartaan arrinkan. Diidma haddaa u diidda xataa sharciga ayaa la istaagi kartaa Jarmalka, laakiin inaad tol u dhiibatid arrinkaaga ee tolka meediisaan oo tan lagugu dhigo, maskax kaa weynaa ku hesha haba.
Meediyahana haddaad aamintay oo qabiilkaaga maanta aad aaminsan tahay inay wax kuu qaban karaan, abadan inay kula gooyaan maahane. Dadka kuu sacabtumaayo, dadka ku wadwato, kulligood waa dad kula gooynaayo. Xaasinimadan ma fiicno, wallaahi bilaa talaa, xaasinimada ma fiicno. Hooyo walbo amba qof walboo dumaroo, xataa hooyo aanan qanin, iyo nin walboo tolkaaga ah maanta inay fiiriya ahayd dhaqanka Islaamka iyo dadkeena. Aabaha sababtaad ilmaha ugu diidayso inay ku wareystaan tolkaaga, hadday dad wanaagsan yihiin, hataa inta ka leehay waxay ahayd inay idin dhex galaan maahana inay orod ku dhahaan meehan. Hadda sharci ma lihidaa lagu yiri, intaan ka maqlaa ani kuma aqoonina sharci leedahay. Maxaad ilmihii ku wadaa marka? Okay, ilmaha Afrika hadaa geysa nolol gaani ay helayaan. Dacwada hadda idiin socotane waa dacwo halisteeda wataan, inta kama dhahaaye. Marka arrinkaasaa meediyaha yaalo, walaalaha halhalaa idiin siinaya. Qofna caay ma karto labadooda, aabbahan Soomaaliyeed iyo hooyadan Soomaaliyeed. Qabiilna lama caay karo, qof hadlaysana ra'yigeeda lagama dhexgeli karo, qof hadlaysana ra'yigeeda lama ataayi karo, su-aalo lagama weydii karo. Laakiin qof walba ra'yigeeda waa soo dhaweynaynaa. Labadiina boqoloo qofood shaashada noo garaaca, shaashada waxba nagama haleynin hadii laa yidhahdo. Caaisha Samsam, Samsam walaal ku soco, amba Caaisha soo wari baan qaban.
Haa abaay, waxaa waaye gabadhaaneeto aniga waa arkay, yacni Ilaahay hortaa ka qabto. Problem hadduu soo galo dhib waa qofka bini aadanka ah, ma fahante? Hooyadabna qofka hooyo kasta oo ilmo dhashana markii ilmaha laga soo galo problemkeeda hooyada markaas lasoo galo ayadaa arkayso. Been miyaa taas? Marka waan u duceyneynaa inuu ilmaheeda u xasiliyo. Waxaanu kula talin lahaa inay ilmaheeda maxaa la dhahaa isheeg la jihaado, maxaa la dhahaa isheege, meesha looga yeero ee aado. Haddii meel wax kasta ee sameyso Africa hadday geyso ilmihii, ayada waa beehoofa ku dhacay, qofka stressa ku dhacay. Marka waxaa u fiican inay ilmaheeda say kulama tini lahayd ee ku midoobi lahaayeen inay falankeeda gashaan jeclaan lahaa. Mi fahante?
Ah.
Haa, inay hadda Africa geyso ilmahaaseeto, hadday la joogeen way dayacmayaan. Waa kaas, intaasaa leeyahay, ani wax kale ma leeyahay.
Maasha Allah. Caaisha walaal ma joogtaa?
Haa abaay, waa joogaa. Ani waxaan dhihi lahay Hudo horta wadankay joogto waa wadan dowlad leh. Dowladuna ilmaha kuma soo degdegayso ilaa maa maxay wax halis ay imaadaan. Haddeeba sheekadan aabba aabba iyo aabbaha muu heen karaa ee tahay, way fududahay. Waa in la helaa qof khabiir ah oo aabihii iyo hooyadii ilmihii inay heen karaan yacni sheegi karo kee u fiican ilmaha, aabaha iyo hooyadaba labadoodaba in la dhex galo oo qof khabiir ah uu imaado. Inta badanna dadka ilmaha qaata baarnabaan waxay haystaan qof khabiir ah. Hadday ayada hooyo fiican tahay, qofkaasaa ku cadeyn kara waa hooyo fiican, ayadaa ilmaha u fiican, iyada u hareysto ilmaha. Wax daf layska siinayo ma aha sida dadkan u maleeyaan haddaysan dhibaato kala jirinin. Marka ani waxaan qabaa walaashay inay wadankeeda usoo laabato, dad aysan dhegeysan saa Firdowsoy adigaba aad tiri, aysan dad u dhegeysanin ee ilmaheeda dowladda ay dhex gasho oo ninkan dowladda iyo ayada waxay kala qabaan
Ayaa kala siinayo. Aabahoodna lama siinayo. Isna lama siinayo.
Walaal muudka naga galba ugbaane.
ay dowladda soo cadeeyaan. Ninkan iyo ayada waxay kala qabaan ee dowladda soo cadeeyaan qofkii ilmaha u fiican oo wanaagsan in markaas ilmaha loo dhiibo. Ani saasaan qabaa ra'yigeyga.
Waa mahadsantahay, insha Allah tacaala. Walaalaha
Mali maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Ha, thank you. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Suhure walaal, muudka noo gala. Calayhi salaamatullahi barakaatu. Mar walba walaal ma joogtaa?
Waa idin
Firdaws, mali maqlaa?
Haa, Caash, Caasha ma dhamaysanino.
Haa, wax yar, wax yar baa waan isugaa.
Caasha walaal ma dhamaysanino, shaashada noo garaaca.